Iyo ardadii iyo macallimiintii iyo shaqaalihii.
Maantoo kale, 2da Janaayo, madaxweynihii ugu saameynta badnaay ayaa geeriyooday, Jaale Siyaad, 1995-tii. Waa geeri xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada naxeen. Madaxweyne Jaale Siyaad wuxuu ahaa madaxweyne daacada oo dalka wax badan oo ka qabtay. Waxaana oo maanta wasaaradaha iyo waxaana xafiisyaha iyo waxaana eelaboor dhisan ninka dhisay oo ahay madaxweyne waxaa daacada. Soomaaliya waxay ahayd xilligaas xilli Geeska Afrika iyo libaax ayay ka ahayd, oo dalalka Afrika maanta siday hadda noo waabsanayaan awal nooma waabsan jirin. Oo Jaale Siyaad wuxuu ahaa madaxweyne aadad u daacada oo dalka wax badan ka soo qabta. Qof walba ayaa og. Allah naxariisto. Maanta ay ku beegneed 2da Janaayo 1995-tii ayuu geeriyooday. Geeri xanuun badan. Waa markii dowladdii Soomaaliya burburtay. Soomaaliya markaasi nolol in naf ugu dambeysay. Ilaa haddeer burburkii ayaa ku jirta, oo Soomaaliya weli burbur kama bixin. Oo Jaale Siyaad ayaa ugu dambeysay nolol iyo awood iyo hub iyo dhaqaale Soomaaliya ay yeelatay, isdhexgal iyo calanka Soomaaliya ummadda keliya ka dhexeeya. Maanta Soomaaliya way burburtay. Jaale Siyaad wixii ka dambeeyey Soomaaliya ma dhismin, oo qof walba ogyahay. Madaxweyne daacada oo ahay adduunka madaxweynaha wuxuu ugu saameynta badan Geeska Afrika, libaaxyada Geeska Afrika ayaa ahay. Etoobiya iyo Kenya iyo dalalkaas markaas waxba laguma aqoon, Soomaaliya ayaa ka cabsi jireen. Soomaaliya waxay ahayd waddan aad dhaqaalaheeda isticmaasha, beeraheeda maaragtay waraabsata, xoolaheeda wax walba cunta. Maanta waxaa noqonay dal shisheeye inaan wax walba kasoo qaadano oo wax walba ka keensano. Jaale Siyaad dhimashadiisii Soomaaliya god ayay ku dhacday, oo godkii ay Soomaaliya ku dhacday sidii loo duugay Jaale Siyaad ayaa Soomaaliya xilligaas loo duugay. Mar dambe ma soo kaban. Dhibaato, qabiil qabiil, musuq maasuq, dil, wax walba. Waxaan oo Soomaaliya warshado Soomaaliya warshado ayay lahayd, Soomaaliya ganacsi badan ayay lahayd, beera ayay lahayd. Haba yaraatee waxaasi way baabi'een, oo waxaa ugu dambeysay xilligii Jaale Siyaad ayay dambeysay. Madaxweynaha maanta kale ayuu dhintay 2da Janaayo 1995-tii. Maalintaas ayaa Soomaaliya la aasay. Markii la aasay Maxamed Siyaad Barre, Soomaaliya marka ayaa la aasay. Qof walba ayaa og. Jaale Siyaad au duceyno Ilaahay inuu jannada firdaws ka waraabiyo. Wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliya kor ka dhigo ahaa, madaxweyne Soomaaliya libaax ka dhigo ayuu ahaa. Dalalka Afrikana saasay wada xaali jireen, way cabsi jireen, ma soo aadi jirin. Maanta Itoobiyada maanta Soomaaliya nafta u keenaysa, meel walba kasoo gelaysa, badda ku qabsanaysa, dalkeeda xoog ku joogta. Waagaasi waxay ahayd yaanyuur ayaa ka ahayd in Soomaaliya xataa ay soo aada, xataa cabsi weyn ayay ka muujijid. Oo markaasi libaaxa Geeska Afrika ayaa taagnaa, ayaa madaxweyne ka ahay. Maalintuu Maxamed Siyaad Barre madaxa laabay oo malkamoodka nafta ka qaaday ayay Soomaaliya ayayna la duugay. Markaas ayaa ugu dambeysay nabad, isdhexgal, in calanka Soomaaliya Soomaaliya keliya maaragtay ka dhexeeya. Haddeer lix calan ayaa la samaystay, oo qabiil walba calan ayuu leeyahay, oo qof qof ka amar qaadan ma jirto. Oo markaasi Maxamed Siyaad Barre ayaa ugu dambeysay in dalkeenii burbur, dhibaato, warshadihii eber. Intee warshad ayaa shaqey jirtay markuu Maxamed Siyaad Barre joogay? Aawa warshadii bacda? Aawa warshadii sokorta? Aawa kabaha? Shay walba oo dalkeena anaga ayaa samaysan jirnay. Maantana anaga ayaa dibadda noola keeno, oo waxaa noqon inaan gacmaha hoorsano shisheeye oo wax walba noola keeno. Anaga waxba qabsan karin. Beeraheeni maanta inaan maaragta dalabka kasoo gura karin. Dhibaato, burbur, xabad iyo halaag ilaa haddeer ay Soomaaliya ku jirtaa iyo qabiil qabiil. Ma ogtahay, ma ii sheegi kartaa madaxweyne ka fiican oo hadda jira? Madaxweynayaasha sanadkaa jirana waxay yihiin shacabka ayay ka oosiyaan, halka Maxamed Siyaad Barre shacabka ka farxi jiray, guryo sii jiray, dhaqaale sii jiray, ka fikiri jiray inay maanta baahdeen, maxaad u baahantihiin. Maxamed Siyaad Barre halkan looma sheekan karo ammaantiisa iyo dalka Soomaaliya wuxuu qabtay. Qof walba ayaa og. Muuqaalka sheegareeya. Maalinta oo dhintay Maxamed Siyaad Barre ayaa Soomaaliya ugu dambeysay nolol iyo geeriba. Markaas ayaa la duugay. Sheegareeya muuqaalka.